Dhulkan galbeedka waa wen yahay. Markii la yiraahdo qoraxsin, markii la yiraahdo qoraxsinka Jowhar, xataa Shabeellada Dhexe qoraxsinkeeda waa ku jiraa nimanku ilaa Wallaweyn looga yimaado. Waad ogtihiin oo waa dhulkaas oo dhan waa acmar yihiin. Aag kale waxaan ka diyaariyohaynaa hadda meesha la yiraahdo Wallaweyn ayaan ka diyaariyohaynaa, meesha la yiraahdo Yaqbirweyne iyo Leegi iyo dhulkaas si loogu xoreeyo, iyo Goobaanle iyo dhulkaas si loogu xoreeyo ayaan ka raadiyohaynaa in muxuu ahay Shabaabka laga cirib tiro. Marka saddex aag ayaa galbeedka noo qorshaysan hadda inaan abaabul ka sameyno. Oo waa sax, 40 habeen, 42 habeenaan ku maqnaa aan joogay meesha. 42daas habeen abaabul muxuu ahaay dagaalkiis ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan wadnay. Sida aada la socotaba, gobolka Hiiraan meelaha nabaddiidka ay ku cayiileen ayay ka mid tahay. Aada iyo aad ayay ugu badan yihiin gobolka. Marka lama huraan waxaa noqotay in baaqii madaxweynaha iyadoo laga jawaabayo dagaal la abaabulo, nimankaa lala dagaalamo. Falilaahi alxamdu, intii noo qabsoomi karta waa noo qabsoontay. Intaan noo qabsoomin hadda ayaan rajayneynaa inay dib u qabsoonto.
Waa gartay. Intaad joogtay dabcan waxaad qayb ka ahayd dadaalada ama dirirta lagula jiro Al-Shabaab deegaanada galbeed. Waxaa jirtay howlgallo ka dhacay oo aad adigu qayb ka ahayd ood gardaadinaysay. Howlgalladaasi maxaa guulaha ood ka gaarteen?
Mar walba dulmanayaasha, muxuu ahaay, dadka shacabka ee la dulmay waxaa guushooda way badneed, way guuleysanayeen. Inta hadda aan anigu aan ogahay howlgal ah dhulkaas galbeedka Hiiraan ka dhacay waa lagu guuleysanayay, ma lagu guuldareysanaynin. Ciidanka markii hore waxaan ku abaabulnay magaalada, waxaan u saarnay dhulka miyiga ah ay Shabaabka ku badan yihiin oo dadka xoolaha ay ugu qaataan. Alxamdulilah, waa yaraatay. Horta marka ugu horeyso xoolihii shacabka ay ka qaadanayeen dhaqaale ahaan waa yareed. Wax cun ay dafaana waa goonigeeda, inta kale wixii sakaawaadka ay ku sheegi jireen waan ka hor joogsanay. Dagaalka hadda xooggiisa Hiiraan wuxuu ka socdaa bariga magaalada. Magaalada laba qeyb ayay istaraatiijiyad ahaan u kala qeybsan tahay, juqraafi ahaan I mean ay u kala qeybsan tahay. Dhinaca waxaa waaye galbeedka ama qoraxsin, waa isku mid. Qoraxsin iyo galbeed markii la yiraahdo waa hal erey ay dadka u fahmayaan. Meelna waa bari. Bariga Hiiraan dagaal aad iyo aada looga riiqmay oo Shabaabkana ay dadkii shacabka ahay ay laayeen ayaa ka dhacay. Caruur yaryar iyo dad maataa iyo wax ay dhaafeen male, ceelashii gubeen, ceelashii oo ay sumeeyeen, ciddi ku dir ayay ka sameeyeen Shabaabka. Alxamdulilah, dowladda federaalka ayaa u gurmatay qeybtii 21aad ee meesha deganeed oo aan kala herin, khaasatan guutada shanaad iyo guutada muxuu ahay ururadeeda si dhaba ayay u galeen dagaalkaas. Waxaa kaloo galay Gorgor, waxaa galay muxuu ahay Danab. Ciidan xoog leh oo dowladda federaalka ay leedahay ayaa galay, waana la jebiyey. Dagaalada meelaha ugu culus ay ka dhaceen waxaa ka mid ahay Isooma, Jicibow, dhulkan oo Maxaas iyo korkeeda waa lagula dagaalamay. Shacabka iyo ciidanka oo iswataba looma kala herin. Sidaad aada maqasheenba, nin qiimo badan oo muxuu ahay nabadoon ah Ayay waxay ku dileen Moqokori. Dhulkaasoo dhan dagaalka dowladda federaalka ay gardaadinaysa ayaa ka dhacay, iyo guddoomiyaha gobolka iyo madaxweyne ku-xigeenka intaba meesha waa looma kala herin. Dhinaca galbeedka ciidamo ilaa fayska labaad laga soo gaaro ciidan dowladda ah oo usoo gudbay oo caawiyey malaha, laakiin jabhado is abaabulida, shacab oo is abaabuli oo magaalada afkeeda hore joogo waa jiraan. Maray dagaal qaadeen markiina sidaad maqasheen baabuurna waa nagala gubay, hal askarina waa nagala dilay oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Alxamdulilah, iyagana 11-a maalintaas laga dilay oo looga reebay meesha, meydkooda la geeyey Farlibaax meel la yiraahdo la geeyey. Waxay ahayd Buq Goosaar korkeeda ayay ahayd meesha la yiraahda ceelka motoor korkiisa saar. Alxamdulilah, haddana ciidamadayna meeshay joogaan. Ciidankaas waxaan ugu talagalnay inay sii rabsheeyaan intii bariga lagu maqan yahay, inay sii rabsheeyaan oo dadka dhaca loo geysanayo, xoolaha la dhacayo ay hakiyaan ayaan ugu talagalnay. Laakiin maalintii bari laga soo gadoomo oo militariga Soomaaliya guutada shanaad iyo ururada madaxa banaan sida Gorgor iyo Haramacad iyo ururadaas sidaas markii ay meesha tagaan, dagaalka xooggiisa markaasoo bilaabanaya. Galbeedka dagaal xoog badan hadda kama socdo.
Waa gartay. Ciidamada dowladda miyaanay awood ahaan ku filnayn in labada dhinacba ay ka dagaalamaan, mise cilad kala jirto?
Maku filno, ma ku filno. Dalkan waad ogtihiin, cunuqabatayn hubaa saaran, waxaa saaran muxuu ahaay ciidan yaraa jirta, dhulka waa kala durugsan yahay. Waxaa fiican markii hal meel markii lacag saaro, muxuu ahaay, kadibna dhinaca kale in loo gurmado. Waa istaraatiijiyadda ay degsatay dowladda, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka lugta oo runtii nin aada u qiimo badan oo meesha aada u degay, meesha uu degan yahayba oo uu ka shaqeeyaa, Jenaraal Biixi. Waa nin aada u qiimo badan, dagaalka maalin walba taagan, dhinaca gurmudka iyo howlgallada la sameynayo isagaa qorsheeyo. Marka alxamdulilah, xildhibaano badan oo saaxiibadayno baarlamaanka iskula jirno dhulka bari waa tageen, waad arkeyseen, waa ka dagaalamayeen, sida xildhibaan Sambarosh oo kale. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa markii dhinacaas lasoo gabagabeeyo, sida masalan Aadan iyo Baal oo kale markii la tago oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, labada gobol oo Hiir Shabeelle markii la maday, madaxweynihii Hiir Shabeelle waa kan dagaalka jiro. Markii sida qorshaha uu yahay Aadan iyo Baal lasiigu tago oo xaduudka bari laga sifeeyo oo Hiir Shabeelle, ayaa waxaa la doonaya in galbeedka loo soo jeesto.
Waa gartay. Sidoo kale waxaa jirto howlgallada ka socda marka laga yimaado deegaanada bari ee gobolka Hiiraan. Waxaa jira xildhibaano laftirkooda oo heer dowlad goboleed ah oo qeyb ka ah iminka howlgallada socda, oo iyagu laftirkooda dhanka galbeed ee Bulo Burde iminka ka bilow. Marka ma iska warqabtaan oo isku xiran tihiin mise?
Waa isku xirannahay, sida xildhibaan Saney oo shalayto ciidan halkan ka qaaday oo meesha geeyey, horena ciidan kale isugu sii joogay. Qorshaha noo qorshaysan markii la bilaabo dagaalka galbeedka, markuu bilaabmo, waxaa weeye aagag badan ayaan dooneynaa in muxuu ahay si aan dagaalka daba dheeraan inaan muxuu ahay howlgalka laga bilaabo. Marka istaraatiijiyad ahaan ayaan abaabul kale oo muxuu ahay kan Bulubuurta ah aan ugu wadnaa. Dhulkan galbeedka ah waa wen yahay. Markii la yiraahdo qoraxsin, markii la yiraahdo qoraxsinka Jowhar, xataa Shabeellada Dhexe qoraxsinkeeda waa ku jiraa nimanku ilaa Wallaweyn looga yimaado. Waad ogtihiin oo waa dhulkaas oo dhan waa acmar yihiin. Aag kale waxaan ka diyaariyohaynaa hadda meesha la yiraahdo Wallaweyn ayaan ka diyaariyohaynaa, meesha la yiraahdo Yaqbilweyne iyo Leegi iyo dhulkaas si looga xoreeyo, iyo Goobaanle iyo dhulkaas si looga xoreeyo ayaan ka raadiyohaynaa in muxuu ahay shabaabka laga cirib tiro. Marka saddex aag ayaa galbeedka noo qorshaysan hadda inaan abaabul ka sameyno oo muxuu ahay nimankaas lagu sii dhibaayo ilaa Muxuu ahay, ciidanka dowladda oo kasoo wareegto.
Waa gartay. Amniga guud ee dalka, xildhibaana, muddaad ka tirsantaha golaha shacabka, culeys dhanka amniga la dareemaya oo khalqal iyo magaaladii mararka qaar waxaa la leeyahay laftirkeedu qaraxyaa jiri kara. Marka si guud markaa u fiiriso xaaladda hadda ay Soomaaliya cagaha gelisay, iyadoo dowladdii ay cusub tahay, dagaal ay hore ka gashay, Shabaab oo in muddo ah deegaano badan ku xididaystay, qabiiladii lasoo kiciyey, dalkii oo abaara ka, waxaasoo dhan markay isqabsadaan, maxaa kuu muuqda?
Horta marka ugu horeysa nabadiidka waxay isku dayayaan, hadda waa caalku dirir, waa aaday u tabariir yihiin, waxay isku dayayaan meel ay ku badbaadi karaan. Magaalada Muqdisho iyo dhulkan oo harqaanka la yiraahdo oo muxuu ahaay galbeedka Hiiraan ku yaala iyo muxuu ahaay dooxooyinka Jubbooyinka, meelaha ay u qorsheeyeen in muxuu ahaay ay ku badbaadaan, meelaha ay u qorsheeyeen ayay ka mid tahay. Laakiin insha Allah qorshahaas qorshaha ayaa kasii horeeyay oo dowladda federaalka ay dejisay oo kuma nagaadi doonaan. Tan nabadgelyo darada Xamar ka jirta waxaa weeye nimanka hadda meel ay ku badbaadaan ay raadinayeen. Sidaa awgeed waxaa waaye dagaalkii oo baadiyaha haddii looga soo adkaado, waxay isku dayayaan in shacabka dhexdiisa ay ka dagaalamaan oo shacabka ay waxyeeleeyaan. Waayo waxa dhacay maalin dhaweeta Sooba ka dhacay waxay ahayd xero ciidan ma aheena, shacabka ay ahayd. Marka nimankan waxay rabaan, waktigoodii aa dhammaaday, wax walba waqti ay leeyihiin. Wadankan wuxuu soo maray jabhadeyn oo hogaamiye koox, jabhadeyn oo jabhadihii oo dowladdii federal, dowladdii muxuu militariga la dagaashay. Waxaa soo maray hogaamiye kooxeedyo iyaga isdilaya. Wuxuu soo maray muxuu ahay maxkamado, muxuu ahay Islamic court ayay soo mareen. Waa kaalinkii afraada la maroohaya. Marka nimankan waqti wax kuwaasoo dhan waqtigooda wuu soo dhammaaday, kuwaana waqtigoodii waa dhammaad, hadda is dhammaad yahay. Marka waxay isku dayayaan marka iyaga si naflacaarinimoa meel ay ku badbaadaan. Waxyaabaha u qorshaysan waxaa ka mid ah inay ay ku milmaan shacabka, ay isku milmisiiyaan ay rabaan. Meelaha qaar in shacabka ay ku dhibaateeyaan ay rabaan. Laakiin nasiib darrada haysataa waxaa weeye shacabkii ay rabeen inay ku dhex badbaadaan ayay maanta wax yeeleeyeen. Nimanka wax la dagaalamo hooy oo maanta kiraahsaday waa shacabka. Marka wax kasta oo waqtigoodaas dhammaanayana shacabkaa nacay. Hadda Shabaab shacabkaa nacay.
Golaha ammaanka ee dhowaan fadhigoodii waxaa ka mid ahaa waxyaabaha laisla soo qaaday cunaqabateynta Soomaaliya in lasii kordhiyo. Soomaaliya dagaal ay ku jirtaa, waxay u baahan tahay in laga qaado cunaqabateynta dagaalka. Sidee arrimahaasi isku waafaqi karaan isleedahay?
Wallaahi dal dagaal ku jira oo argaxiso caalami ah oo muxuu ahaay waddan xoogle iyo waddan yarba intaba adduunyadoo dhan la dagaashan, dal la dagaalamayo oo iska tabar yar cunaqabatayn hala sii saaro, caqliga muxuu ahaay dowladaha reer galbeedka arrintaas riixay ayay ka mid tahay. Waxay ahayd inay cunaqabataynta naga qaadaan, weliba hub casriya oon kula dagaalano nimankaa ay noo keenaan, ay nagu caawiyeen. Laakiin taasi waxayna tusinaysaa in dowladaha qaarkood ay ka dambeeyaan naaxinta iyo burburka Soomaaliya inay rabaan. Laakiin insha Allah Soomaaliya Soomaali baa iskale. Waxaan rajaynayaa inaan ka guuleysan doono kuwa doonaya inay dalkayna ay dibandaabiyeeyaan oo kadibna saaxiibtinimo beena oo ilkaha afka aan jarin inay nagula qoslaan doonayo. Waa ognahay annaga.
Waa gartay. Mararka qaar arrimaha hubka laftirkoodu, hub dowladda Soomaaliya mararka qaar la siiyey yaa meelo kale lagu arkaa. Arrintaa laftirkeedu soo saameyn kuma lahan in cunaqabateyntu ay marba marka dambe?
Dal dagaal markuu ku jiro hubkiisa meel walbaa lagu arkaa. Inkee bambooyinkiisa meel walba lagu arkaa, qoryihiisa meel walba lagu arkaa. Dagaalaad ba ku jirtaa da wax kuu qarsan mala. Fiiri, hal galgalata labac ma qarsato. Qofka markuu dagaal ku jiro wax u qarsoon iyo sir iyo midna ma laha. Dagaalka Soomaaliya sir maaha. Muxuu ahaay in Shabaab dalkeena oo argagixisada dadkayna ay dhacaan oo ay dhibaateeyaan oo ay ku naaxeen sir maaha. Muxuu ahay Soomaaliya inay wadan la yirahdo Soomaaliya ay jirto oo aan doonayno inaan cilaaqaad fiican adduunyada aan la yeelano sir maaha. Inaan nahay dowlad madax bannaan sir maaha. Marka dadka muxuu ahay, aaminsan in, muxuu ahay, Soomaaliya hubkeedaa banaanka yeela iyo dagaal baan ku jirnaa. 30 sano ku dhowaad baan dagaal ku jirnaa. Hubkayna wadamo kow oolaa, banaanka yeelaa, annagoo dhammacanadayna banaanka ay taallaa. Waxaan rabnaa inaan ka adkaana cadowga oo muxuu ahay dalkayna dowlad la-aanta ka dhigaya. Dowladaha aan doonayna Soomaaliya inay dowlad noqoto ee kadibna iska dhigaya inay saaxiib nala yihiin, annaga waa ognahay.
Waa gartay. Baarlamaanka ka mid tahay, golaha shacabka oo muddana aad ka tirsanayd, waxaa jiro sharciga amniga ee dalka. Maxaad is leedahay waa loo dhaqaajin waayey? Baarlamaankan cusub ee aad ka mid tahay laftirkiisu ma is leedahay waa uu dhaqaajin karaa? Maxay tahay cilladaha haysto ee uu la dhaqaaqi lahay?
Anigu intaan baarlamaanka ku jiray, ama ha noqdo baarlamaankii sideedaad ama kii sagaalaad ama kii 10aad ama 11aad oo hadda ha noqdo, intaasba waxaan ku jiray guddiga amniga ee baarlamaanka. Sharciga la dagaalanka argagixisada markii ugu dhoweed oon soo dhaweyno waxay aheeday, muxuu ahay, markii aan kabaala qoraalkiisa aan kusoo dhamaystirnay ee aan keenay akrintii koowaad iyo labaadba aan marsiiyey aniga. Waa inoo socon wayse. Sababta ay u socon wayse mataqaan? Dowlad goboleedyadii ma ogolo in, muxuu ahay, xilligaas un kulley ani hadda ma ogi, laakiin xilligaas ma ay ogoleen dowlad goboleedka in laga hirgeliyo Puntland, in laga hirgeliyo Galmudug, laga hirgeliyo Koonfur Galbeed, laga hirgeliyo Jubbaland laga hirgeliyo, ma ay ogolo. Waxay rabaan sharciga markii la soo la sameeyo in Muqdisho bes uu iska yaalo oo paralyze uu noqdo. Tan kale, sharci markii la sameynayo wuxuu u baahan yahay in lagala soo tashto oo la geeyo dowlad goboleedyada, la geeyo gobolada, la geeyo degmooyinka ayuu u baahan yahay. Intina waa awoodi wayne annaga inaan sameyno. Marka akrinta labaad oo sharcigaas la dagaalanka argagixisada iyo sharciga amniga intaba wuxuu ku joogsaday akrinta labaad. Maalintii loo baahda hala dhamaystir la yirahda. Haddadan tani waxaan ku jiraa guddiga arrimaha gudaha iyo amnigaan ku jiraa. Markii loo baahdo waa la dhamaystiraa.
Maxay tahay marka ciladaha si gaar haddii aad u tilmaanto, mise isleedahay baarlamaankan cusub aad qaybtu ka tahay in labada akhrin buu u mari doono lana ansixi doono?
Wallaahi labada akhris uu maray. Akhriska saddexaad waxaa weeye mar dowlad goboleedyada lagala soo tashtay gobolada dalka. Dowlad goboleedyada jamac waaye, in hoos loo sii daadajiyo oo tusaale gobolka la geeyo, degmooyinka la geeyo, muxuu ahay, loo qabto orientationa loo qabto, dadka lagala tashto ay u baahan yahay. Waayo sharcigan very sensitive waaye, waa sharci runtii xasaasiyadiisa ay badan tahay. Waxaa weeye muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu qaadayaa hantidiisii iyo maalkiisa, dhinac walba sharciga uu ka taabanaya. Marka in talo badan laga bixiyo u baahan yahay.
Ugu dambeyntii,
Khubarada qaar waxayba ku talinayeen xilligaa hadda la joogo in Soomaaliya sharcigan haddii la sameeyo ay iyaga isku laynayeen. Waayo maanta waxay taagan tahay laba qof markay is afdhaafto in la tiraahda horta Shabaabaa tahay, bax. Marka waxyaabaha laskula dagaalamay noqotay. Marka haddii qofkaas jaanis kugu helo oo iskaa awood badan yahay, sharcigaa lagugu soo qaadaa, waana ku dhiminaysaa. Marka aad in looga feejignaado u baahan yahay sharciga.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, qaybihii dambe soo gaarnay. Dib ma ugu laaban doontaa Hiiraan oo howlgallada abaabulkii halkaa ka waday ma kasii wada?
Waa laabanayaa sida ugu dhaqsada badan le. Madaxweynaha hadda safar ku maqan, haddii uu soo laabto oo aan la kulmo, waan laabanaya.
Jeeso waxaa la leeyahay mararka qaar Beledweyne ka soo hadla, laakiin waxaan sugaynay isagoo furunta ka soo hadla. Goorma furunta ka soo hadli doontaa?
Furunta waa kasoo hadlay markii hadda maalintii hadda waa joogay, idinkaan i raacin moogi, furunta waa tagaa.
Aad waa tahay.